Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. Jeceelka ee shaashada, weligaa qof shaashada maka jeclaatay aa arkaysid? Wax caadi ah waa, ceeb ha u arkin, waayo jeceelka calan xor ayuu leeyahay, awood ayuu leeyahay. Soo jeceelka wax jira waa soo ma waxaa jeclaan karta, wax dhici kara waa. Waxaa jeclaan kartaa qofka, iska dhaaf aragtidiisa, waxaa jeclaan kartaa qoraalkiisa ayaad jeceel uga qaadi kartaa. Waxaa jeclaan kartaa maqalka codkiisa ayaad jeclaan kartaa, oo qofka raadi aad ka dhageysanaysid ayaa waxaa u qaadi kartaa jeceel. Waxaa jeclaan kartaa qof lagaaga sheekeeyey wanaagiisa, qof kale uu kuusoo gudbiyey wanaagaas dartiisa ayaa waxaa u qaadi kartaa jeceel. Laakiin awood waxaa u leedahay jeceelkaas inaa hubisid, xaqna waa u leedahay inaa hubisid jeceelkaas mid soconaayo miyaa mise mid fadhiyad ah ayuu noqon doonaa aan soconayn. Waayo qofka aad jeclaanaysa horta qof xor ah miyaa oo la jeclaan kara miyaa? Ninka aad jeclaanaysa haddii gabar aad tahay, nin mamnuuc ka ah.